Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay in dalka ay la soo gudboonaadeen xaalado, waxaanu fasax kooban geliyey mudanayaasha aqalkaasi. Guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Nooga dhiga aadaha Qur-aanka nabad iyo nabadgelya aanu kaa barin. Ilaahu nabadgelya aanu kaa barin. Ilaahu waxaanu kaa barinay inaad quluubteeda isu soo jeedo aanu kaa barinay. Waayahay, golahaan hadda la hadlaya, xaaladana waa kuwa soo kordhay. Aynu kala war qaadano, hana fogaanina ilaa Salaasada. Waa inoo Salaasada haddii aan la yidhaaho. Goluhu iyagu fasax ma aha, maalin walba halkaa imanaysa. Nataanina horta aanu kaaga baxnay. Goluhu inta bal wax soo diyaar garoobayaan, annagaa idiin nala socda, dhaqdhaqaaqa samaynina. Nimankaasu ma dheeraynayaan sida ka muuqata, wagash wagash wey. Bal waxaa yeelaysaan guddidaad guddoomiyeyaasha iyo xoghaynta hawshii muddaanu idin siinayna, muddo baanu idin siinayna. Salaasada war nagu soo cesha haddii Alla yidhaaho. Salaasada ee waxaa yeelaynaa guddiyaashu way bedelmi doonaan. Haddaad guddiyaasha rabtay waa bedelmaya.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.